Anagoo ah xildhibaanada beelaha Jareer Weyne ee ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa halkan isugu yimid in ay maanta shir jaraa'id ay ku qabtaan kagana hadlaan dhacdadii ka dhacday degmada Wadajir, xaafaddeeda Kaabagoday, meesha goobta uu ka degan yahay, guriga uu ka degan yahay Generaal Sheegow oo halkaas ku taalo ee magaalada Muqdisho. Saa darteed xildhibaanada Jareer Weyne oo shirkan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo kaga wada hadlayay dhacdadii 19-kii bishan Agoosto 2023-da ka dhacday xaafadda Kaabagoday ee degmada Wadajir, gaar ahaan hoyga Generaal Sheegow ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay shaqaaqadaasi dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay ayaana halkan ugu wada hadlayn. Saa darteed waxaan aad ugu xunnahay oon aad iyo aad ugu xunnahay dhibkaasi dhacay. Waxaan u tacsiyeynaynaa in alla intii meeshaasi ku dhimatay, waxaan leenahay Allah u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali Weyne, khaasatan Jareer Weyne ay ka baxayna waxaan leenahay sabr iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah Allah siiyo, oo caafimaad deg deg ah Allah siiyo, caafimaad deg deg ah Allah siiyo. Waxaa kaloo rabnaa macnaha soo jeedinaynaa qodobka labaad oo ah waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan ayadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degan. Saddex, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga, garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira in si wanaagsan loola dhaqmo ama loo daryeelo, cadaaladna ay helaan iyadoo la tixgelinayo dastuurka, shuruucda dalka. Cid walba oo wax dembi ah lagu waayeyna xorriyaddooda si degdeg ah loo siiyo, loo sii daayo. Waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan xaquuqda xidhiital qowlka, in ay shacabka loo oggolaado in si nabad ah u bannaan baxaan si ay u dhiibtaan codkooda xorriyadda ah. Ayagana waxaan leenahay dadka bannaanbaxayo nuuc kasta ay ahaadaan, dad kasta isugu jiraan, inay ka fogaadaan waa xagga amniga wax u dhibaya, waa xagga hantida dadweynaha iyo burburin iyo dhib keeni kara, ammaan xuma soo kordhin kara, in ay ka fogaadaan, balse ay muujiyaan shacuurtooda dadnimo, ay bannaanka soo dhigaan waxa ay ka cabanayaan iyo cidda ay u cabanayaan. Way caban karaan, waxbay qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay ayagana si nabad ah inay ku soo bannaan baxaan, meel weliba ay ku istaagaan ee ay yidhaahdaan waxaan ka doodaynaa arrinta ee dhacdada nooca ah, waxaan u baahannahay mas-uul hebel, waxaan u baahannahay mas-uul hebel, waxaan u baahannahay mas-uul hebel inuu arrintaa wax naga dhaho, nagala hadla, noo hor yimaado. Inta way furan tahay. Amnigana waxaa laga rabaa inuu tixgeliyo dadweynaha soo baxay ee aana la dhibaynin, la dhaawicin, la jirdilin, ee la yidhaahdo maxaad ka hadlaysaan, wixii wax noocaas ay ka hadlayaanna laga dhegaysto ee laga daayo xabadaha la ridaayo ee kor loo ridaayo. Waxbay ku dhici karaan, waxbay dhaabici karaan, waxbay dili karaan. Taana ayada laga fogaado si uu amniga qalqal u gelin, uusan u xumaanin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, nambar 4, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa fikradahooda iyo dareenkooda ay ku muujiyaan si nabad ah. Shacabka Soomaaliyeed fikradahooda iyo dareenkooda si ay ku muujiyaan si nabad ah, ayagoo tixgelinaya nabadda, xasiloonida iyo dowladda Iyagoo taxgelinaya ayna dhowraan dastuurka dalka. Saa darteed waxaan ummad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagga ka muujiyey dhacdadan laga baaqsan kari. Shacabka Soomaaliyeed ayaan arrintaasi aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Dhacdadan dhacday ee laga baaqsan kari in ay dhacdo ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Dhibaatada ay maanta nagu reebtayna qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed uu dareensan yahay dhibka ay leedahay, taasoo keentay dhacdada dhimasho, dhaabac, burbur hantiyeed. Intuba waa wax dhib ku ah dalka iyo dadkaba. Marka dad baa dhintay, maxay u dhinteen? Dad baa dhaawacmay, maxay ku dhaawacmeen? Hanti waa burburtay, maxay ku burburtay? Waxaasoo dhan waa wax ummaddii iyo dadkii iyo dowladdii u yaala in wax ay ka qabtaan. Saa darteed waxaan halkan cudurdaar kale aan rabaa inaan ugu daro mas'uuliyiinta kale ee annaka naga midka ee naga tirsan ee fadhiga aana la fadhinin ee ku maqan howla shaqo qaran ee maanta in annaka laftigeena aan fasaxnay, haddii xildhibaan yihiin iyo haddii ay wasiir yihiinba. Saa darteed halkan maanta waxa ku midaysan waxay tahay xildhibaanadii ummaddaasi aanay soo sheegnay ee Jaalla Jareer ku matalayay baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, dee ay ahaan lahayd aqalka sare oo ay nagala joogto Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama iyo dhammaan inta meesha joogta, hadda magacyada mid mid uma tirin karo. Waxaan arrintan kaga aamusi weynay dhacdadan dhacday sida u dhacday, waxyaabaha qaarkeedoo intaan keenay ayna ahayn inay gaarto. Hase yeeshee wixii dhaci lahay waa dhaceen, xag alay ka dhacayeen, waxaan celi karna ma aha. Wax alla wixii dhacayay wax qorna ay ahaayeen, maxay u dhaceen ma dhahayni. Waxaan rabnaa laakiin sidee wax looga qabtaa. Waxaa jirtay erey ay abwaanad anaka ahayo ay tiri ee la yidhaahdo oo shil ahayd Maynuun Xasan Biyoy, taasoo ahayd reer musiibo maslaxay minaad tiraahdo midka meedka saaryahan maara loo helaynin. Arrintan waa la isku dayey in xoogaa dhibkan uusan dhicin. Waa tan hadda aan leeyahay waa laga baaqsan karay, laakiin waxaana qornay inay ay dhintaan ayna dhaawacmaan, xaq alay ka ahaanayeen. Waxay kale waxaan rabnaa inaysan dhib kale uusan dhicin. Waxay kaleento cadaalad u baahnay in cadaalad lagu dhammeeyo sidii wax lagu xalin karo arrintaani. Cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda in wax weliba lagu dhammeeyo oo xaqa la fiiriyo, dadna aan la dulmin. Dulinka maanta oo jirana dadka laga daayo, dadka la dulminayo dulinka laga daayo. Barkee dulun Rabbiga raalli kama aha. Qofka walaalkaaga ah garabkaaga laga dayo, gadaashaada lagama dayo. Waxyaabaha maanta socda waxaan arkaynaa qaarkood inay tahay gardara cad oo bareer ah. Taasina waxaan leeyahay hala isaga daayo, hala iska dhaafo.